Ayo, war haddaan soo wicin ma dhiga.
Dee hana soo wacanin.
Soo wacayna, live bay ku jira ninkaa soo qaraacayna si dadka wax maqlay.
Hana soo wacana, shut the fuck up. Lambar Maraykan wata, Maraykan ma ixtiraamo. Dagaal hartiyada socdo, wiil baa lagala dilay. Wad warka ii soo bilo inaader, dad baana soo wacay caawanane.
Jabro, jabro, anagu qabi garamayna, harti garamayna, saaxiibka garanaya, saaxiib bulkaadi. Ninku waa kan Cabdullaahi waayo markaa. Cabdullaahi wari arkaya waa kan. Nin baxaa ka soo booday faradhudhu kaas.
Aboo, muuqaalka wax ma arkiye. Muuqaalka qooqaa qaranka gaariga ka soo degay ii soo bilow, wuu socday.
Anaa kuu soo bilaabaya, Jabrow.
Jir baa waxba arkayn caawa dhan 10 jeer soo bilaaba eeg.
Ashqar, aama adigu.
Haye.
Qooqaaga waa ninka gaariga ka soo degaya ee garanka madow sita, kowda sii socda.
Kow, waa isgaleen.
Nin uu diyaarsaday ina qadan qaran ayaa ku soo boodaya. Hadda ma garatay? Kii uu diyaarsaday qooqaagu markuu biyo u kaban waaye saa u warfiyo, waa ninkaa la warfinaya gebigiisaba dhabarka dhulka looga jarayo weeye ka uu soo dirsaday ina qadan qaran. Markaasuu ina qadan qaran soo haadaya, waa ninkaa dadka ka qabanaya, kala qabanaya, kadibna beer kulaad ka jaraya qooqaaga. Hadda ma garatay? Qooqaagana waa lasoo shirqoolay. Arrinku wuxuu ku dhacay, waxaa lagu uri kaale xayasiin baad samaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, qooqaagu bilaa cid maaha. He's my brother, anuu walaalka yahay. Beritoole Hargeysaan joogaa. Ninka kowga qooqaaga isqabsanayaan Boramuu ka duulay oo ma joogo iminka. Boramu Minnesota waa haystaa, laakiin isaga iminka anigu ma rabo. Inaan qadan qaran baan rabaa. Hargeysa ayaan beritoole joogaa.
Anigu wareeray mee kaalay qadqaran iyo ku heshiiska Cabdullaahi goorma is qabsadeen oo qaranka qaran qaran.
Adduunka wax heshiisa ma jiro, adduunka wax heshiisa ma jiro baan kuri. Qadan qaran waa
Waayahay, waayahay, ii suga, ii suga. Haddaa qadan qarankeena ka waran inaadan ilan sheekadan hadda, sheekada hadda weji kala yeelatay. Aniga dagaalka inuu dhaca ma ogeyn. Maama qadan qaran inaad dulmiya anigana diyaar uma ihi. Maama qadan qaran ilaa wiilkeeda asagoo haraantinayo aniga master ayayoy si bareer uma arkin. Dagaalka meesha ka socdo nin
Anigu walaalkay anaa
Mabeelan sheegnaa inaadan macan nin baa iskale inaadan ee qadan qaran wiilkeeda ma arag muuqaalka oo hadda ay tustaan qadan qaran wiilkooda ninka haraantinaya inaadan waa gelaya dagaalka. Aniga beriyaa tigidka jarnaya Somaliland, laakiin qadan qaran wiilkeeda waa haraantinaya ma aragna anaga.
Anigay dhegeyso,
Runta rabbi aan ugu jecel wiilkan qadan qaran saaxiibkeed, wiilka qaran qaran saaxiibkeed waa kaasaa kii la socda dagaalka bilaabay.
Waar waa kaa ruugga ku hayaa, waa ninkaa ruugga ku haya markuu qooqaagu dhulka yaalla ku istaagaya. Mid waalan tahay. Anigu dee ina qadan qaran leef baan u garanaya, dagaalkana xogogaal baan ku ahay oo isbircnu walaalka yahay. Inay ishayeen baan ogahay kowgii ugu horreysay. Horta dadkana markaan leefka soo gala maxay soo wacaan? Allah way dadkii.
Anayba soo qaraacaya.
Hooyo, qadan qaran ha lagu waco ama ma qadan qaran ha lagu waco, billah caleyk. Waxaan fahmi maayo aniga. Isugu idinka iga tegina. Maama qadan qaran, hooyo, kaala kor imow, kaala kor imow, arrintaana iska baryeel. Kaala maamo, waan ku jecelahay. Aniga ma rabo inaan ku dulmiyo bulshada horteeda, ma rabo inaan qalad kaa galo, laakiin haddii wiilashaada dagaalka ku jireen oo laiskugu tegay, maama qadan qaranay, dagaalka waa ku jira aniga. Ashqar boyo, Ashqar boyo, Ashqar boyo, iga deg, iga deg. Aabihiina war kala wareegi jira boos, iga deg. Dhiigga dhiiggaa boqol. Maama qadan qaran ii soo qabta, way joogtaaye.